Magacayba leeray Luul Cabdi Cumar, wayba rooga gobolka Bakool, khaasatan Xudura rooga. Wayba eed aan dhawaayay mise ka faraxsanaa barnaamijkan oo Bariga Afrika ee ganacsiga Soomaali kabiirti. Waa eedaan ka faraxsano madaxweynaha barnaamijkan inshaani, waa eedahan dhawaayana, waa fursad weyn anin ata erakor hob una Soomaaliyana, waana eedahan dhawaaya ka faraxsano insha Allah. Intii way bataa jeela walbadan isku bedel doono, ganacsi badanna Soomaali meel ku weeldada doonto haddii Ilaahay er.
Gudoomiyaha golaha malaagada Ali Aadan Weer yaliyare wali geeka habdhohayo hayne maarane oo ciidanka faraasana warkaha noodeeri qaaradda Afrika maarane ni madaxweynihii Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo geeka rooga ganacsiga meelila kukuwada hadlay oo dalkan iyo dibidda bilas dhexmaro koro, lasalgabado koro oo ganacsi ku furma koro. Wali eedi eedan dhawaayane, unun han dhawaayane marlamaad marsadaad uno afka gobolka Bakool, degmada Hudur, odayaasha dhaqanka afyo kaadalaw mase dadweynaha mase umato kale yaa wali taageersanaa madaxweynaha federaalka maarane Xasan Sheekh Maxamuud go-aankusi laqaadadi, dowladeed laqaadadi yaa dhawaayana, yaa taageeraana. Wal alla walaa inuuna ganaanee masahno galaw masan safarsadaan yaa ku arina yaa taa ka taageeraan. Hatta wali buaa gobolka Bakool dadka roog wali badaanan miska inta ku qaadninaad meelu ku gan wal galantaan inta maarne oo meel ka gadnooba waaysanayna meelijeyn ani dali dibid walaay maarne amba intoye amba maaragtay geega lafalaw anin diyaarnana.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maybaroogay gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xuduraroog. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud mayba eedan kuguma hadnagaani intii uu sameey dheeraayada in sheegada ee qiimni qiib ku qaadada ee bariga Afrika intii Soomaalida ka biirta eedan ka faraxsana, eed eedahaan dhawaaye. Intaas in ku badan hoob yidhaahar insha Allah kusii rajeeyana 100% madaxweynaha maybalaa eedan maasan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay meel Ibraahim Isaa Ibraahim oo ka magac dheer Shaati, wali reer gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Wali eedeedaan dhawaayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka beerayay bariga bartamaha Afrika xarunta ganacsiga oo ka beeri eedeeda lahan dhawaaye. Wal lambaahanayo, wal Soomaaliya kuma qanayo, wal eedeeda Xasan Sheekh Maxamuud amaan eedanka low lankiiba wal kasa waana ka amaano karo, waana ka tihi galo karo. Xasan Sheekh Maxamuud eedan lang maasinji inay tahay Soomaaliya jey xarunta bariga Afrika, ganacsiga bariga Afrika inuusa ka beeri eedan ka dhawaaye.
Ana magacay meel raay Xasano Made Isaaq, meel raay Sumayna ka noola gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Waa intuu ku mahadnaqan fadaana madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud kaalinta fayle isku qaadadi ganacsiga oo bariga Afrika oo inaynu ku midnagana geeka Soomaaliya kaalinta siiyay dad yaa ku gal iyadan ku mahadnagaan dadaal weyn oo meel raay madaxweynaha jeysidii oo susuubi dartiya inaynu ku midnagana geeka. Waylana madaxweyne mahadsanta hakii dhawaayan, gaar ahaan una maylahayna ununa gobolka Bakool dadka oo maylahay howl dhagatada hoolaha ayaa maylahay siiya ka maga dheeri. Ununa maylana ununa hoolaha qiibtana ku qaadaan insha Allah. Dadkan maylahay dowlado kale oo caalamka oo yoon walaha nin dhoofiya ununa maylana ununa insha Allah Bakool ahaan Soomaaliya madoon hata gaar ahaan Bakool hata kumaga dhow Bakool ununa hoolaha siin dhoofiyaan insha Allah. Iyada mahadsantiin madaxweyne, wali kalena mahadsanta iyada keen kuma hadnagaan.